Element here is providing them some fresh drinking water. To provide the vital services to all these forces.
Or position ourselves, like the ID,
Waxaan ka wada hadlaynana waxaa ugu muhiimsanaa arrinta security ee Soomaaliya iyo arrimo kaloo horumarinta iyo ku saabsan arrimaha bulshada. Ficlan wuxuu ahaa wadahadal aada u fiican, si saaxiibtinimo ah ku dhacay. Mar labaad waan soo dhaweynayaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaanan rabnaa in aan kala hadlayna waxaa arrinta security in culeyska la saaro, arrinta siyaasadda aan wax badan lagu mashquulin, taasina ay dadka Soomaalida waxtar badan ay u tahay. Soomaalidu waxay u baahan tahay maanta gacan qabasho dhab ah oo amniga iyo horumarinta iyo intaba laga caawiyo.
We talked about three things. First, security and how to support Somalia to strengthen its own security capacity. Secondly, the upcoming electoral process. And thirdly, the UN activities in Somalia. I want to congratulate the President and the government of Jubaland. Less than 4 years ago, Kismayo was liberated from Al-Shabaab, and there has been so much progress since then. And the UN would like to work with the federal government, the regional government, and the people of Jubaland to bring lasting peace and jobs and security. And we look forward to a strong partnership in the years ahead. We focused very much on the need for strong institutions, for better security, for young people who are trained so that they can get jobs, and the role of business in generating jobs and opportunities, as well as some of the obstacles that we are facing.
Maantana waxaanu la yeelanay meeting aad u wanaagsan ama kulan aad u wanaagsan. Waxaanu ka wada hadalnay horumarka Jubbaland, siiba dhinaca ganacsiga iyo ganacsatada, wixii ay naga taageerayaan, annaguna aan u baahannahay ka dowlad ahaan iyo ka ganacsato ahaanba. Waa isku afgarannay, waxaanuna rajaynaynaa wanaag aad fara badan oo dambe inaanu wada gaadhno.